Ilaaha iga jeclaaday, isagana Ilaaha u naxariisto. Ama abwaanaday dadku iga arkayaan in qiso ka duwan igu dhex nooshahay. Maanta abwaanada garab ay haysataa aan la dhihi karin baan ahay.
Waan dareemi.
Marka xaaladda igu adag taas waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysaan waa Amiira Qurux. Kusoo dhawaada video cusub. Waxaan rajeynayaa dhammaantiina fiican tihiin. Waxaan ka codsanayaa dad subscribe ii saaran inay ii saarsaa ku gaarno 1.4 million guys. Soo dhawaada. Maanta barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay, maanta idin wadaa, waxaa idin wadaa abwaanada oo aad taqaanin. Abwaanada, soo dhawow.
Asxaabtaada aad u salaamaya. Sidoo kale waxaan leeyahay adinkana soo dhawaada oo idin soo dhaweynaynaa, dhaweynta keligeena maaha.
Insha
Marka mar kaleeto welcome ku leeyahay, waan ku dhawahay.
Okay guys, maanta barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay abwaanada nolosheeda wax badan ka ogow. Maanta abwaanada wareysan doonaa. Wareysigeena insha Allah wuxuu noqon doonaa waxyaabo iyada nolosheeda oo ku saabsan. Sidoo kalena insha Allah waxaan rajeynaya abwaanada adina si sax inaa noogu jawaabtid.
Insha Allah.
Insha Allah. Okay. Su-aasha ugu horeysa waxaa waaye, abwaanada magacaaga saddexa manoo sheegi kartaa? Dadka waxay ogyihiin in abwaanada le ee social media kuu qoran yahay. Magacaaga saddexaad noo sheegi kartaa?
Magacayga oo saddexan waa Muniira Cabdiraxmaan Xaaji Maxamed.
Okay. Ani horta waa ku kasaa, laakiin dad kale badan inay yani ogeen.
Ay u baahan yihiin magacayga saxda.
Magacaaga saxda ogaadaan. Su-aasha xigta waxaa waaye, abwaanada adi ee ku dhalatay?
Aniga waxaan ku dhashay degmo la yidhaahdo degmada Galhareeri.
Galhareeri.
Ee Ceelbuur sokodiisa ku taala.
Okay. Abwaanada adi meeqsan jiraa tahay?
Aniga waxaa jira horta wadanka marka imaanayay 19 baa jira, laakiin hadda iminka 20 baan galay.
20-aa gashay.
Haa.
Wallahi maasha Allah, si loo maleynayo maahan, abwaanada waa qof yar waaya. Muniira ku dhahaa hadda Muniira ku dhahaaya.
Ka dambe Muniira dhahaysaa, hadda magacayga si sax asxaabta ugu sheegaysa.
Haa, hadda Asxaabta si saxa magacaaga hadda ugu sheegtay. Muniir magacaaga uu yahay.
Sax.
Wanaanaystaad abwaanada tahay.
Sax.
Okay, Muniira, adiga guur hor ma soo martay?
Maya.
Okay, Muniira, hooyo iyo aabo ma ku nool yihiin adiga?
Oo hooyada way ii nooshahay, alxamdulilah, Ilaahay ii deysto. Aabahay macaana Ilaahay iga jeclaaday, isagana Ilaahay u naxariisto.
Oh my God, Ilaahay uu naxariisto aabo. Ilaahay jannatul firdaws Ilaahay ka waraabiyo. Aabo goormoo dhintay?
Aabo geeridiisa wax badanaa laga joogaa.
Adigoo yara?
Saaid ma u yareen, waa weynaa, laakiin cabaar waa uu mutan yahay, Ilaahay u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto. Abwaanad, ma noo sheegi kartaa goormee adi aa imaaday Malaysia?
Malaysia waxaa imaaday adiga 4 bil camala joogaa.
Malaysia 4 bilaa joogtaa?
Laba sanadkan hadda laga soo gudbay dhexdiisaan imaaday.
Malaysia waaba ku cusub tahay be. Malaysia markaa imaanaysay yaa kugu dhiirigeliyay inaa Malaysia aa imaadid?
Horta dhiirigelin oo hadda maanta qof dhabarka iga soo riixay oo inaa inta imaada ka dambeeya ma jirin, laakiin hadaf iyo aniga markaas wax igu dhex noolaa oo rabay inaan gaaro darteeda horta uu imaaday. Tan koowaad waxay tahay, marka hore ani halkaas aan kasoo tagayay socdaalkayga halkan ma uusan ahayn. Safar kaleetaa lii qorsheynayeen sida aan Yurub ku tegi lahaa oon faamilkayga wax ugu qaban lahaa, maanta qof meel kasoo baxdo oo xubin oo lagu tiirsan yahay u noqon lahaa. Safarkii waxyaabihii aan qorsheynayay saa raba way ii noqon waayeen, way iska burbureen. Kadib koofeer yar ama bukiyeera ii furnaa, bukiyeerkii yara oo ii furnaa haddana xoogaa sidii aan raba wuu u kala socon waayey. Akhiiran go-aankayga wuxuu noqday si aan nafteyda wax ugu qabto, reerkayga wax ugu qabto Oo qof maanta meel kasoo baxa u noqday inaan bukiyeer ka iibiyo.
Familkaaga wax ugu qabatid.
Waan iibiyey, qarashkii yaraayo kasoo baxay alaabihii baan halkan ku imaaday si aan wax ugu qabsado.
Ugu qabsato.
Socdaalkaygu marka hadaf isoo riixay unbuu ahaa mooyaane, cid maanta i tiri halkaas iyo halkaas amaad u dhaqaaqdaa ma jirto.
Okay, waxaa is dhahday haddaa meesha meel ka fiican aadid, familka waxaa u qaban doontaa.
Haa, Waxaan dareemay haddaan ka tago Soomaaliya, meesha ugu soo dhowan tegi kara inaan hadafkayga ku nooleyn karo. Horeyna dadka inaynan u garanayn baa laga yaabaa, Facebook page baan lahaa, waxbaan soo tabin jiray qisooyin iyo waxyaaba saasa. Maadaama social media walba aan ku jiray, inta haddaa imaadana asxaab social media ku jirta aan heli karo, si aan anigu maanta social mediahayga u horumariyo oon wax uga qabsado. Haddii sidaa raba ay noqoto, saa ka badi waaye inaan sameeyo.
Okay, ay ahayd.
Because safar hore iga baaqday.
Okay, aad waalidiintaada ama familkaada wax kaa sugaya, taas dhibaatada waa dareemi karaa. Ani yaraanka ma tahay mise wax yani curudka?
Curud ku xigeenkaan ahay.
Curud ku xigeen. Curudkaa wiil ma mise?
Wiilaa iga weyn, haa.
Okay, Soomaali muu jooga?
Iminka Soomaaliya joogaa.
Okay, Soomaaliya jooga. So hadda walaalahaaga iyo hooyadaa kulli way isla nool yihiin?
Alxamdulilah, waa isla wada nool yihiin iyo ayeeyadeyda xataa.
Okay, marka intaa Malaysia markaa imaaday, dhibaatooyin aa la kulantay ma jirtaa?
Wallaahi waan ka hadlaa haddaan dhaho way badan yihiin, way badan yihiin. Tan kalena inta hadda aan anigu ahay ama abwaanaday dadku iga arkayaan in ka duwan ama qiso ka duwan aan dhihi kara anay igu dhex nooshahay. Sababtoo ah waxyaabaha qaar markaad fududaysatid ee aad is leedahay waa easy, Laakiin markaad timaadid ficilkooda ay xanuun kugu noqonayaan baa jira.
Been maaha.
Tusaale, hadda waan imaaday, waan soo tegay. Markii horena maan ahayn inan familkeeda hore uga dhex baxday oo faamilkeyga iskaga dhex noolaa. Socdaalkaygii iyo wixii aan markaas aan ku fikiraya saa ka dhiganaya si aan ahayn ay igu soo dhaweeyeen. Tusaale, inaan family la-aan meeshaan ku dareemay, inaan cidlo ku dareemay, inaan familkeyga u xiisay, in daruufo kaleeto nololeed oo iska badan ay igu hareereysan yihiin, inaanan noloshaydii kaafin karaynin, inaan inan u ahay oon wax kasta u baahanahay. Maantana hooyadii ani aa jeclaa inaan wax u qabto, intaan sano isoo korinaysay, intaan sano igu soo tiiri tacabeelaysay, inaan maanta wadan kale anoo imaaday aan noloshaydii iyo biilkayga aan dul saaro way ii noqon weysay oo waan u qaadan waayey. Kadib waxaa go'aansaday in ani wax qabsado. See wax ku qabsan kartaa weeyaan, soomaha? Marka iminka channel baan furtay. Channelka markaan furanayay, tusaale waxaan kuu soo qaadanayaa mahmaah ama yacni ficil si aa u fahantid. Waxaad ku nooshahay dhul baadiye ah, waxaad haysataa beer, beertaas way kuu falan tahay, laakiin roob baa imaaday, ma aadan abuuran beertaas. Adigoona abuuran, miro ma kuu soo baxaya?
May.
Macnaheedu waa maya. Sidaa la ajigeeda anigana saas camala ahaa. Wadanka markaa imaaday hadafaa i keenay, riyaa i keentay inaan ka dhabeeyaan rabaa, soo maaha? Haddaan iska sii fadhiyo, dhowr bilood sii jooga aan is idhaahdana, timekeyguna wuu dhacayaa. Qof maanta isku filan oo nolosheeda iyada kaafin karto oo wax kastay u baahan tahay iyada isdabari kartana ma ihi. Qof la dabaro oo maanta qof biil la kor taagan yahana ma ihi. Laasim waa inaan wax sameeyaa.
Waxaa sameysaa. Been.
Because Qarashkii inta ugu dambeysay aniga wixii aan u lahaa hanti ahaan, anigoo Muniiro ah, waan gubay oo diyaarad baan kusoo raacay, soo maaha? Nafteyda inaan wax u qabtaan rabaa. Dadkii iga dambeeyay intaan la gaarin anigiyaa isdabari waayey. Marka xaqiiqda laga hadlo, daruuftaas la ajigeeda oo aniga aa isdabari waayo, nolosha xoogaa culays igu noqotay, meesha walaal ii joogin, waalid ii joogin. Walaahi inta hadda layga arkay qof iska faraxsan baan ahay, laakiin habeenada qaar waxaa laga yaabaa inaan gogasheeda ku dul oynayo.
Sax, waa dareemi karaa.
Ha, anoo daruufo badan tabanayo, anoo cidlo badan dareemayo, anoo yani aan dareemayo inaan ku jiro xaaladda aan ugu baahi badanahay inaan helo qof garabkayga istaago.
Been.
Xaaladda aan ugu baahi badanahay inaan helo maanta qof anigu hel ii noqdo. Tusaale, qof maanta wax isla duubataan, isla socdaashaan, nolosha isla jaftaan. Haddana wadanaad ku cusub tahay, dadaad ku cusub tahe iyo dalaad ku cusub tahe, iyagoo dhan waa dareen ku joog, sababtoo ah horaa loo dhahay dalaan dalkaaga ahayn waa dareen ku joog. Taas iyadoo qaas ii aad waxaa haddana cidlada ii sii dheer, cidlada haddana nolosheeda kaloona ku filneen iyo wadankii oona shaqo ku haysan baa iisii dheer. Iminka Soomaaliya markaad joogtid kira lagaama rabo, waa dareemi kartaa.
Been maaha, Kira lagaama rabo.
Guriga hooyada ha jiifanaysa, bariiska hooyo keenta ama aaba keena dhinacaaga ka cunaysa. Laakiin markaa wadanka imaatid waa inaad camal yeelataa. Wadankan keliya maaha, ayu wadan qurbooyinkan dhan laisku yiraahdo qurba nacaska, markay dhalinyaradu joogaan xanuuno badan bay ku dareemaan. Cidlay ku dareemaan, dhaqaale la-aan bay ku dareemaan, shaqo la-aan bay ku dareemaan. Intiiba way isugu kay darsantay. Haddana ma joogsan oo waxaan dareemayaa inaan ahay qof wax qabsan karto, intay lixdeeda lixaad dhammaystiran tahay inaan wax qabsan karo, inaanan anigu shacbiyadeyda iyo dadkayga aan wax ku ahay oo iyagu ay wax ii qaban karaan. Waana sababta aan ugu dhiiraday amaan kalsoonideeda u yeeshay inaan anigu keligay inta meel soo istaagaan idhaahdo, "Adinkaan idiin imiday, adinkaana wax idinku ahay, Shacbikayga wax ii qabta," inaan idhaahdana.
Wax ii qabta, been.
Taasna waa sababta ugu soo dhiiraday. Marka way iska badan yihiin baayo xaaladaha aan kala kulmay, way iska badan yihiin, fikir badan baan kala kulmay. Waan ku mararka qaar waxaa la dhihi karaa, laakiin ma qurux badna inaan idhaahdo, laakiin ku yaro ciishoodaa wallaahi. Mararka qaar guriga marka iska joogo waa dareemi kartaa, hal qol baa iska kiraysanaysa, qol iska single ah, kaligaa ha ku tahe.
Way jirtaa.
Halka qol ah aniga iska joogo waxaa laga yaabaa dareenkayga iyo wixii aniga aan dareemayo inay aniga keliya igu kooban yihiin. Hadda adigoo kale hadda xataa ku arka inaan kula wadaaga aan rabo, ma samayn karo, sababtoo weli aqoon dheer oo qofkan aa isku dhex gasheen oo adigu noloshaada uga sheekaysa ma lihid. Haddana anaga dumar markaan ahnay dhibaatada waxaa ku dhignay, dee raggu way xariiftamaan oo magaalkay galaan oo way shaxaatamaan, soo maaha? Laakiin dumarku waxaa la yidhahdaa shaxaadka kuma qurux badno. Waana sababta markasta dareenkeena anaga aan u caburino, dhibaatooyinkeena u caburino, baahiyaheenana aan u daboolno. Marka xaaladii ugu adag ah wadankan kala kulma taas waaye, inaanan xilligan la taagan yahay aanan haysan garab buuxo ama aanan haysan dad iskugu kay duuban oo ii heelan aniga Muniir ahaan ama abwaanada ahaan, oo maanta abwaanada garab ay haysataa aan la dhihi karin baan ahay.
Waa dareemi.
Marka xaaladii ugu adag taas waaye.
Sorry, marka Malaysia marka oo imaanaysa, Malaysia kugu soo dhaweeyay?
Wallaahi qof miigu soo dhaweyn, anigoo ordaya imaaday boorsadeeda wata. Waana su-aal inta badan dadku isweydiiyaan, inan keligeed ma safri kartaa wadan kale, hadday tagtana ma isbixin kartaa? Waana xaaladda hadda ka hadlayay. Horta aniga qof ma isoo dhaweynin, sidoo kaleetana Markii aan airportka kasoo degay, qofka aniga markaas safarkayga iyo tikidkayga waxyaabahayga aan kasoo jartay unbaa halkaa ii hagayay, gurigana iyaga ii ijaareen, sidaas baanan ku imaaday. Laakiin qof si toos aniga iila socdo maanta idhahayo Muniira inta gaari qaatay baan airportka ugu tagaan ka keenay ma jiro.
Okay, ma hadda waxaa intee degan tahay? Yaa yani kugu biila Malaysia, maadaama hadda le aa YouTube ku cusub tahay?
Wallaahi horta maadaama YouTube aan ku cusubahay, social mediana aan anigu dhaqaale ka sameynin, hadda kadib wuxuu sameyn doonaa Allahu aclam, laakiin aana weli aniga dhaqaale aanan ka sameyn, hadda le orod aan kusoo galay. Faamiligayga waxaan ka helo iyo haddii wax iga dhinaadaan inaa dad asxaaboon leeyahay ka dabara mooyaane, wallaahi si toos ah qof ii biila ma laha. Laakiin gurigayga yar kiradiisa san kusoo dhiciyaba waan soo dhiciya.
Sax, yani familkaaga yani wax kaa sugaan oo kale, maadaama oo aabbo oo nooleen, hooyo iyo walaalo, adimay wax kaa sugaan?
Wallaahi hadda aniga si toos layguguma tiirsana, anaaba iyaga wax ka suga. Sababtoo ah waxaa la dhihi karaa hadda marka anigu intii imaaday horta 100% kalsooni waxaa igu jirtay in shacbiyadeedu ii kacayaan, in social mediaga aan kala kicin doono, وبعدين bulshada social media igaga xiran iyo asxaabta i garab taagan inay ugu filnaan doonaan, reerkaygana dhaqaale aan u sameyn doono, anigu aan wax u qaban doono. Markaan kasoo tegay iyaga noloshooda sida lagu burburiyay waa iska taqaanaa deen. Aniga hadda maku dhahayay waxaan ahay qof kusoo koray nolol oo maxaa la dhahaa taajirnimo ah. Dee sida caadiga dhaqanka Soomaalida ama nolosha Soomaalidu u badan yihiin normaliga ah, faqrigana la ahayn, taajir kalena ahayn aan kusoo barbaaray. Stillna isla hadda bariiskeena burinaa maahane, qof anaga bilna la kor taagan oo gooni ma jiraan.
Maxaa familka hooyo
Ha, waxa dhan sidaasi ay tahayna noloshaas hooyo iyo wixii markaas faamiliga Soomaaliya laga dhex buriyay ku nool yihiin. Hadda kadibna ani kalsooni weli waxaa igu sii jirto oon hadda dareemaya inay hooyada igu nasan doonto.
Insha Allah.
Inaan wax u noqon doono iyada.
Ilaahay hamigaaga iyo riyadaada Ilaahay ha kuu rumeeyo. Wallahi anigana waa kuu taageersanahay, markasta waxaa ku leeyahay hore u soco. Ma ogtahay nolosha waxaa waaye hore u socday leedahay. Maanta haddaa ma aragta isdhahdeed maxaa ma samayn kari, ma samayn kari, qof u dhalatay ma lahan, mogtahay guusha.
Qof u dhalatay ma
Marba maalin, qof walba maalintiisa waaye. Maaragta waxaan ku rajeynaya insha Allah inaan naqatid gabadha yani familkeeda ku nasan doonaan oo familkeeda wax walba u qaban doonto, ma fahantay? Taasaa ku rajeynaya. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo su-aal oo yani dadka in badan isweydiiyaan. Waxaa la abaanad waay kaligeeda maxaa YouTube furtay? Maxaa dhiirigeliyay inaa adig kaligaa YouTube aa furatid oo asxaab dhan garabkaaga taagneed?
Wallaahi horta waa su-aal muhiima. Su-aashaasna aniga xataa habeeno badan i murjisay goobtaas inaan soo istaagana, yacni adkaysigeeda xilliga aan qaadanayay habeeno badan ani i murjisay, keligay aan ka fikiri igu koobnayd. Waxaa jirto mararka qaar waxyaabo aa heli kartid iyo wax aadan heli karin. Tusaale, waxbaad raadintooda ku daashay, ku daashay, ku daashay, micnaheeda meeshaas inaa uga hartid ma aha. Aniga waan isku dayay inaan helo asxaab ii garaba, asxaab garabkayga istaaga, asxaab channelkayga shaaciya ama fura. Haddana waan heli waayey, iyagana way mashquulsanaayeen oo howlahooda ku mashquulsanaayeen. Anigana still sidii hore aan kuugu sheegay, qof roob u da-ay beertiisana aysan abuurnayn camal aan ahaa. Waayo wadankaygii baan ka imid, wadan kalaan imiday inaan wax qabtaan u imiday, faamilkaygana aan wax taro, nafteedana aan wax taro, qof isku filan aan noqdo. Inkastoo badanaa ay Soomaalidu yani gabar jikay ku fiicanta ay dhahaan, laakiin anigu jikadii inaan dhaafsanahay oon jikadii iyo noloshii kale iyo shaqadii iyo wax kastoo maanta jiraba inaan dabari karaan dareensanahay. Okay, marka YouTube-kaas inaan keligay shaaciyo waxaa dhaliyay waxay tahay inaanan helin dadkii ila shaacin lahaa. Waxaa isdhahay wax maqan intaad sugi lahayd waxaad haysatay iibaanso, wejigaanay dadku rabaana wejigaaga la hortag, kolley kuma dayacmaysid.
Haa, dadkaana waaye. Insha Allah waxaan ku rajeynayaa inaa hore usii socotid.
Insha Allah.
Oo maaragtay oo yani oo qof kartile aa noqotid. Sidoo kalena waxaan ku dhihi lahaa ani yani inaa maaragtay weligaa niyad jabin oo YouTube-kaaga hore aa u socotid. Dadkeena badanaa anaga maaragtay yani qofka markay arkaan inuu wax qabsanayo way si garab qabtaan, ma fahantay?
Maantana banaanka iskeeno qofku.
Haa, haddaa hore u socotid oo maaragtay waxaa arkaysaa dad badan oo yani ku dhahayo ma samayn kartid, waxaaneed ma samayn kartid, qof waxaa tahay waxaas aa samayn karin.
Iminka laygu yiraahdaaba channelkaaga kaligaabaa furatay, ma kacayo, sidaa buu noqonayaa. Haddana anigu dheg jalaq umaan siin.
Haa, yani
Waxaan aaminsanahay inuu qaban doono intaan ka filanayo.
Been ma ahan, dad badan oo kusoo qori doono oo ku niyad jebin doono. Ani waxaa ku leeyahay markasta weligaa ha niyad jebin, weligaa maaragta hore u soco. Waxaan rajeynayaa maaragta inaa hadafkaaga aa gaartid. Sidoo kale guys, idinkan waxaan ii codsanayaa linkii hoosaan iisoo dhigayaa oo Muniiro YouTube-keeda, insha Allah inaa caawisiin oo subscribe aa u saartiin. Waa gabar yani oo karti leh oo familkeeda iyo oo rabta inay wax u qabato iyada nafsadeeda. Insha Allah hore u socaa ku leeyahay Muniira.
Waa mahadsantahay.
Waxyaabo kale oo asxaabta ka codsanaysid ma jirto?
Waxyaabo badan, waxyaabo badan weliba inaan si qaasa waqti ula qaato waan jeclahay, inkastoo hadda channel aan leeyahay oon kasoo muuqan doono oo waxyaabo badan oo nafteeda ku saabsan aan idinla wadaagi doono, oo waxyaabo badan oon jecelahay ama nolosha inaan ka wada bedelno wada jir ama inaan wada jir uga sheekeysano markasta idiin soo bandhigi doonana waa idinla hor imaan doonaa. Si qaasan asxaabteeda waxaan u leeyahay, koley maanta inaan adag inaan ahay baan anigu iska ogahay, intaan anigu nafteeda ka ogahay, idinkuna aad igaga marqaati kacdeen. Waxyaabo badan oo adinka wax idin faa'iideeyana waa soo gudbin doonaa channelkayga. Si qaas ah loo eegaa idin dhihi lahaa. Anigu maanta ciidan iyaga ahay ma haysti. Dadka kale igu hareereysan waa ii garab, waa ii walaal. Wadankii baan imiday, meel igaga soo horeyn way ii aqli celin doonaan. Intii aniga i dheeryihiinna way ii faa'iideyn doonaan ee Amiiraba ugu horeyso. Adinkana intaas wixii ka dheeriya waxaan idinkaga baahanahay si qaasa in channelkayga aad u eegtaan, insha Allah.
Insha Allah guys, waxaa isku ognahay channelkaad intaa idin soo saaraya, intaa soo marooya. Waxaa isku ognahay guys inaa maaragta wax tustiin oo subscribe ha u saartiin oo aad dhiirigelisiin oo channelkeedana kor aa u wadin, insha Allah. Idinkana aad dhiirigelisiin. Maxaa ku dhiirigelinaysiin?
Oo dadka ugu Dhiirigelinaya tihiin.
Haa. Maxaa ku dhiirigelinaysiin? Subscribe. Wax kale maaha subscribe, lacag maaha, wax maaha, just subscribe. Subscribe u saar, maadaama horta Dumarland haddaan anaga waa iscaawinaa, ma fahantay? Team Dumarland iyo team Amiira, Dumarland Amiira teamkeeda same le waaye. So Dumarland waxaa waaye gabadhiina oo rabto familkeeda iyo nafteeda inay wax u qabato oo maaragtay ee usoo baxday, ee dhul dheer usoo martay, sidoo kalena waxay rabtaa inay heer nolosheeda ka gaartay, eryadeeda ay rumeyso. Waxaa la horta ko dadka waxaa laba ay u kala baxaan, yani geesi oo garab waaye. Marka markii la dhahayo waxaa waaye qof yani wax walba fahansan oo si wax loo sameynaayo, qaabka loogu sameynayo oo haysto, laakiin oo yani dad Garab haysan ama dad support gareeya ama dad subscribe u saaro aan haysan, ma fahantay?
Wixii dhan wuu haystaa. Garab haysan.
Soo maanta haddaad subscribe u saartid, iyadana horey usii soconaysaa.
Sidoo kalena Soomaalidu badanaa waxay dhahaan tagtada leeri timaadadaa ka fiican. Wixii hadda ka hor aan soo marnay ama wixii hadda ka hor aan soo maray ama waxa hadda kadib arki doonaba, wax tagay unbaa laga soo qaadaya. Laakiin wixii aad itari kartaan amaad aniga maanta igu garab istaagi kartaan oo awoodaan inaadan iga hagarsana aan rajeynaya, sababtoo waxaa aaminsanahay shacbiyadda ani i dhiirigelin karto oo ani dhabarka iga riixi karta ina adinka tihiin. Qof walbaahi markuu garab helo ayuu wuxuu uu qaban kara iyo awoodiisa soo bandhigi karaa. Anigana garabkayga waa adinka, cida adinka ahay ma haysti.
Insha Allah guys, insha Allah saas isku ognahay. Hoosaa linkeeni soo dhigaya, subscribe inaa u saartiin walaasheena oo u baahan garab ama inaa subscribe u saartiin. Khayr caafimaadaan rajeynayaa. Next waxaa rabaa abwaanada iyadoo faraxsan inaa arko, fahantay? Abwaanada marawe inaa ma aragto, Muniir marawe inaa iyadoo yani niyad jabsan inaa arko. Habeen horeda ugu dambeysan iyadoo niyad jabsana arkay. Waxaan ku dhahay yani weligaa aan niyad jabin aan ku dhahay, ma fahantay? Hore usii soconaysaa. Waxaa dhahay adduunkaneed waxaa leewaaye qof walba horumarka asima ku dhalin, wax walba oo samayn karaa, ma fahantay? Ha niyad jabin, wax walbo maxay ahayd Ilaaha kuu samayn doono. Nafsadaada number one, ina nafsadaada ku kalsoonaatid, inaa maaragta Ilaahay aamintid.
Marka qofba hadduu qofku marba Ilaahay lixdiisa lixaad u dhammaystiray oo iimaankiisa u sugan yahay oo rabbigiisa ku kalsoon yahay inuu dayacmaynin, markasta wuu ku kalsoon yahay. Sidaas oo ugu kalsoonahay in markasta aanan dayacmaynin oo adinkan ugu kalsoontihin inaan rabbi leedihiin, anna aan leeyahay rabbigayga ii naxariisanayo oo wax dhan iga dayacmaynin. Haddana 100% marka xaggaa laga soo gudbo, wixii hiile iyo garab iyo caawinaad ah adinkaa linkaga baahay. Anaga wax waa soo duubeynaa, waa dhigeynaa, channelkayga 90-ka active waa ahaanaya, laakiin dadkii igu xirnaa ama i support gareynayay, alla inanteeniya wax soo dhigta caawa aan eegna dhahay, waa adinka.
Insha Allah guys, he waxaan rajeynayaa khayr caafimaad. Next time video qurux waxaan ilaahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo Muniiro oo video qurux badan idiin soo duubi doonto. Channelkeedan hor u raaca, ula socda insha Allah. Bye bye.
Bye.